Barashada xisaabta godadkeeda: kowley, tobanley iyo boqolley. Tusaalaha ba: boqolley, tobanley iyo kowley wey xisaabtan. Markii la akhrinayo waa 234. Afartu waa kowley, saddexdu waa tobanley, labadu waa boqolley. 234. 234. Haddaba adigu waxaa lagaa rabaa in aad ku qodhid hoos tabeelaha iyo magaca ka koreeya ee ay leeyihiin mid kastaahi. Kowley, tobanley, boqolley. Tabeelihiina waa kan, mid kastaahi hoostiisa ayaa ku qoraysaa. Tusaalaha aan ka shaqaynayno oo tabeelaha ku qorayno waa tusaalaha ba. Afartu waa kowley. Waxaan ku hoos qornay kowleyda qaybta tabeelaha ee kowleyda. Saddexdu waa tobanley. Waxa aan ku hoos qornay qaybta tabeelaha lagu qoro tobanleyda. Markii labadooda xisaabtu laba god ay tahayna waa xisaab tobanley ah, waxaana loo akhrinayaa saddexdu waa 34 oo afarta ah kowleyda ah. 34, 34. Labadu waa boqolley, waxaana lagu qoray tabeelaha qaybta lagu qoro boqolleyda ee boqolka ka hooseysa. Saddex god xisaabtu marka ay noqoto waxaa la dhahaa xisaabtaasi waa xisaab boqolley ah. Saddex jiifar xisaabta ah waa boqolley. Markii aan isku akhriyo saddexdoodu waa 234. 200 waa labada oo waa boqolley. Soddonku waa saddexda oo waa tobanley. Afartuna waa afarta oo waa kowley. 234. Waaw! Qosol dheh. Tusaalaha ta: 573. Xisaabta markii la akhrinayo saddex jiifar oo saa u qoran waxaa la dhahayaa shanta waa 500, toddobada waa 70, saddexduna waa saddex. Markii la isku akhriyo waa 573. 573.
Saddexdu waa kowley, toddobadu waa tobanley, shantu waa boqoley. Markii la wada akhriyo dhammaanteed waa 573. Haddaba 573 tabeelaha hoos ah waa in lagu qoraa mid kastaahi meesha ay tegayso. Midda boqoleyda ah in boqolka boqoleyda hoosteeda lagu qoro, midda tobanleyda ah in tobanleyda hoosteeda lagu qoro, midda kowleyda ahna in kowleyda hoosteeda lagu qoro. Haye, saddexdii waxa ay tagtay kowleyda hoosteeda, ileen waa kowley. Toddobadii waxa ay tagtay tobanleyda hoosteeda, ileen waa tobanley. Haddaba xisaabtu markii ay laba jiifar tahay maxay noqonaysaa, maxaase loo akhrinayaa? Waxa ay noqonaysaa xisaab tobanley ah marka koowaad, waxaana loo akhrinayaa 73. Hadda markii labadooda la isku daro oo la akhrinayo waa 70 oo toddobada ah iyo saddexda oo saddexda ah. 70 waa tobanley, saddexduna waa kowley. Wow, shantiina waxa ay tagtay booskii boqoleyda. Shantii waxa ay tagtay booskii boqoleyda, ileen waa boqoley. Haddaba shantu waa boqoley, toddobadu waa tobanley, saddexduna waa kowley. Markii la akhrinayo shanta waa 500, ileen waa boqoley ah. Toddobada markii la akhrinayo waa 700, ileen waa tobanley ah. Saddexda markii la akhrinayo waa saddex, ileen waa kowley ah. Markii la isku wada akhriyo waxaa la dhahayaa 573. 573. Saddex god xisaabtu markay tahay waa boqoley. Marka markii la akhrinayo waa 573. Qosol yariisa weeye iyo farxad. Tusaalaha ja 464. Tusaalaha ja waa 464. Tusaalaha ja waa 464. Tusaalaha ja. Afartu waa kowley. Lixdu waa tobanley. Afartu waa boqoley. Haddaba markii la wada akhriyo waxa ay yihiin 464. Ku celi.
464. 464. Haddaba tabeelaha sida ay ugu kala qoran yihiin sida saxda ah ugu kala qor, sida kowleyda midda kowleyda ku hoos qor, tobanleyda midda tobanleyda ku hoos qor, boqoleyda midda boqoleyda ah ku hoos qor. Haye, ma la fekeray? Afartu waa kowley, waxaa lagu hoos qoray kowleyda. Lixdu waa tobanley, waxaa lagu hoos qoray tobanleyda. Lixda markii la akhrinayo waa 60. Xisaabtu markii ay laba jiifar noqoto waa xisaab tobanley ah. Haddaba xisaabta labada jiifar hadda ee qoran lixda iyo afarta akhri oo isku akhri oo sida saxda u akhri. Waaw, waa 64. 64. 64. Shashax ayaa tihiin weynaada. Kor waxaa weli ku harsan afartii. Hadda ayaa afarta meesha ay leedahay lagu qorayaa. Waa halkee afarta meesha lagu qorayo? Waaw, afartii waxaa lagu qoray booskii ay lahayd oo ah boqoleyda. Booskii ay lahayd oo ah boqoleyda. Afartu waa boqoley, lixdu waa tobanley, afartu kaleetana waa kowley. Afarta hore markii la akhrinayo waa 400 oo waa 400, 400na waa boqoley. Lixdu waa 60 oo waa tobanley. Afartuna waa afar oo waa kowley. Markii la isku wada akhrinayo waa 464. 464. 464. Ku celi 464. Qosol. Tusaalaha ja. Tusaalaha ja. 898 markii la akhrinayo. 898. 898. Sideedu waa kowley. Sagaalku waa tobanley. Sideedu waa boqoley. Markii la akhrinayo waa 898. Markii la akhrinayo waa 898. 898.
898. 898. Haye, 898 waxaa lagaa rabaa tabeelaha inaad ku qodhid mid kasta, midda kowleyda ah inaad kowleyda ku hoos qodhid, tobanleyda midda aad tobanleyda ku hoos qodhid, midda boqoleyda ahna inaad boqoleyda ku hoos qodhid. Haye, tusaalaha xa baa halkaa ku qornay. Wow, sideedaasi waa kowley. Sideedaasi waa kowley. Sagaalku waa tobanley. Haddaba sagaalka iyo sideedda markii ay laba jiifar yihiin xisaabta maxaa la dhahaa? Tobanley baa la dhahaa. Tobanley magaceedu waa tobanley. Waa shashax baad tihiin, weynaada. Haddaba sagaalka waa 90 oo waa tobanley, sideeduna waa sideed oo waa kowley. Markii la isku akrinayana waa hee hehe hehe. Haddaa la sheego, markii la isku akrinayo aa la sheego waa 98. 98. 98. Haye, kor waxaa inoo saaran weli sideed baan soo deginin oo meesheedii imaanin. Haye, sideedu meesheeda ha timaado, meesha loogu talagalay. Wow, sideeduna booskeedii ayay gashay ee ahaa boqoleyda. Ila sideedu waa boqoley ah. Sideedu waa boqoley. 90ku oo sagaalka ah waa tobanley, sideedana waa kowley. Sideedda hore ee boqoleyda waxaa la dhahayaa 800. Sagaalka tobanleyda ahna waxaa la dhahayaa 90. Sideedda kowleydana waxaa la dhahayaa sideed. Markii la akrinayo waxaa la dhahayaa 900, 898. 898. 898. 898. Wow, qosol iyo farxad. Shashax baad tihiin, waxbaad barateen, weynaada.